Marfuucun ka qaama zaydun wamaa ta'akharu caamiluhu canhu walaa talxaquhu calaamatu ta'niisin walaa jamcin, bal yuqaalu qaama rajulaani warijaalun wanisaa'un kamaa yuqaalu qaama zaydun. Waxaan ku soo jirnay marfuucaatu lasmaa, asmaadii la rafcinayey, mubtade iyo nawaasikhdiisii ayuu ka soo baxay musanifka. Marfuucaadka kii labaad waa faacil. Faacil maxaa la yidhaahdaa? Musanifkaa tacriifin doonaa. Man waqaca minhu ficlun ow qaama bihi buu ku tacriifin doonaa, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala, sharxuu ku tacriifin doonaa. Waayahay, wuxuu ishaaray faacilka inuu leeyahay sagaal xugum, sagaalkii axkaami aan soo mari jirnay. Lifaacilin tiscun khudi ta'khiira walrafca waaldikra walow taqdiiran tajriida caamilin lahu can calami tathniyati jamcin lixaaqin culim تأنيثه وحذف فعل يعمله لعلمه وأصله يتصل بعامل إغنار وكونه بلا تعدد ظهر. Marka axkaamtaasi ayuu ishaarayaa, waana kaan soo qaadanay, lafdigaan akrinaynaa, sharaxan u gudbay. Alfaacilu faacilkii marfuucun mid la rafcinayo weeye, ka qaama zaydun wa maata camrun. Qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay, maata camrun, Camar ayaa dhintay. Waayahay, labadaba waa faacil, labadaba waa faacil. Qaama zaydun iyo maata camrun, mid walba waa faacil. Laa xawla walaa quwata illa billah. Maxaa iga riday? Haa, ka qaama zaydu wamaata camrun. Walaa yata'akharu ma dibdhaco caamiluhu, caamilkii ma dibdhaco, canhu faacilka ma dibdhaco. Oo basriyiin waxay leeyihiin weligii faacil waa inuu dambeeyaa, caamilkana waa inuu horeeyaa. Kuufiyiina waxay banaynayaan faacil inuu hormari karo oo caamilka ka hormari karo. Walaa talxaquhu ma haleelayso calaamatu tahniyatin, tahniya calaamadeeda, walaa jamcin, jamac calaamadiisana ma haleelayso. Akaluunilbaraakiis qoladii la dhihi jiraa haleeshiyaan, laakiin Carabta kale ma haleeshiyaan. Bal yuqaalu waxaa la dhihi qaama rajulaani, oo rajulaani oo tahniya faacile soo maaha. Qaamaa arajulaani ma dhehaysid ee qaama rajulaani wa rijaalun wa nisaaun, kamaa yuqaalu sida loo dhahayo qaama rajulun. Washadda waxaa shaada yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli awa mukhrijiyahum, shaad wey. Yatacaaqabuuna wow ayaa la geliyey soo maaha, malaa'ikatuna waa faacilkii, sidaa ayuu u wadaa. Awa mukhrijiyahumna shaad weeye, oo asalku wuxuu ahaa mukhrijuuna, waa ismi faacil. Mukhrijuuna isagoo ah ayaa yaaulmutakalim loo idaafeeyey. Yaaulmutakalim haddii loo idaafeeyey mukhrijuuya buu noqday. Waaw iyo ya haddii ay isku xigaan midka horena reeban yahay, laazim waxaa ah wowda iyo ya loo bedelo, laazim waaye. In yaskun isaabiqu min waawin waya watasalaa wa min curuudin cariya fayaa anil waawaqlibanna mudgiman washadda mucdan hayra maa qad rusima. Ibnu Maalik ayaa yidhaahdaa, yacni wow iyo ya haddii ay isku xigaan shan shardiyaa la shardiyaa, shantaa shardi haddii la helo wowda in ya loo bedelaa laazima. Marka mukhrijuuya soo ma ahan, wowdaa reeban ya u bedel. Marka ya loo bedelo damaa ka horreysay, dama dee ya ma reebi karto, maxaa la samaynayaa? Kasraa loo bedelayaa. Awa mukhrijiyahum sidaa ayay ku timid. Marka isagoo jamaca rafcinayey ayaa hum faacil looga dhigay. Mukhrijiya wowdu ma ayan ahayn ismi oo ma ayan ahayn faacil, laakiin waxay tusaysay faacilka inuu jamc yahay oo mustatir yahay. Hum ayaa faacil laga dhigay, calaamatuljamcna waa lasii haleeshiyey. Waa shaad, saasuu u jeedaa. Wa talxaquhu waxaa haleeli calaamatu ta'niisin, ta'niis calaamadii ayaa haleeli faacilka haddii uu yahay mu'anath, caamilka calaamatu ta'niis ayaa haleeli in kaana hadduu faacilka yahay mu'anath, ka qaamat hindun wa talacat ishamsu. Wayajuuzu waxaa bannaan alwajhaani, wayajuuzu alwajhaani. Halkaa hanoo joogo, sharaxa qabo, inta kale casharada dambaan akhrinaynaa ee sharaxa bilow. Laman qadaa markii uu dhaaday alkalaamu hadal fii dikri lmubtada'i waalkhabari, mubtada iyo khabar laga hadlo, iyo wamaa wixii yatacallaqu ku xirnaa bihimaa, mubtada iyo khabar wixii ku xirnaa oo min abwaabi nawaasikhi, nawaasikhda abwaabteedii ka mid ah, markii ay dhammaatay, sharactu waxaan gudagalay fii dikri baabilfaacili, faacil baabkii sheegidii, iyo wamaa waxa yatacallaqu ku xirmayo ku tacalluqayo bihi faacil oo min baabi naa'ibi can ilfaacil, faacilka wixii ka naa'ibka ahaa, iyo wa baabi tanaasuci, iyo wamaa waxa yatacallaqu ku xirmayo oo min baabil ishtiqaali ah. Waxaasoo idil marfuucaadkay daba socdaan. Iclam waxaad ogaataa ana alfaacila faacilka cibaaratun mid lagu sheego weeye Can ismin sariixin, ismi sariixa oo mu'awalin bihi, ama ismi sariixa lagu awilayo. Yacni faacilka ismi sariixana wuu noqdaa, ismi mu'awalena wuu noqdaayoo sariix lagu awilayo, xarfulmasdari iyo caamilkiisa, xarfulmasdari iyo madkhuulkiisa laga soo xariirayo. Iclam, waxaad ogaataa, ana alfaacila cibaaratun mid la sheego weeye can ismin, ismi xaggi, ismi ayaa lagu sheegaa sariixin ee bannaanka yaalla, ow mu'awalin ama la awilayo bihi sariix lagu awilayo, usnida loona tiiriyey ilayhi isaga ficlun ficli ayaa loo tiiriyey, ow mu'awalun mid la awilay bihi ficli lagu awilay ayaa loo tiiriyey, wasfigiibuu u jeedaa, muqadamun lana hormariyey calayhi dushiisa laga hormariyey, muqadamun caamilka la hormariyey calayhi faacilka laga hormariyey, bilasaalati asalnimana looga hormariyey, waaqican xaal uu yahay mid dhacayo ayaa la hormariyey, minhu xaggii ayuu ka dhacay oo faacilka ficliguu sameeyo ficligaa ka dhacay, ow qaa'iman xaal uu yahay ficliga mid ku qumay bihi faacilka ayuu ku qumay, kama uusan dhicina asaguu ku dul dhacay, asaguu ku qumay. Mithaalu daalika, kaa mithaalkii waxa weeye zaydun oo fii qawlika ku sugan daraba zaydun camran wa calima zaydun. Daraba zaydun, Zayd wax buu garaacay. Garaaca Zayd baa sameeyey, Zayd buu ka dhacay garaaca. Calima zaydun, Zayd wax buu ogaaday. Ogaanshaha Zayd kama ayan dhicin, laakiin Zayd uu ku qumay waayo oo cilmiga Zayd ma uusan samaynin asagu. Sida daraba zaydun, darbiga Zaydaa sameeyey. Amaa calima zaydun, cilmiga Zayd ma samaynin ee cilmiga Zayduu ku qumay weye. Falawalu kan hore ismun ismi weeye, ismiga usnida ilayhi loo tiiriyey ficlun ficliga oo waaqicun minhu ka dhacay. Fa ina adarba garaaca waaqicun wuu dhacay min zaydin, Zayd ayuu ka dhacay. Wathaani mithaalka labaadna ismun ismi weeye usnida la tiiriyey ilayhi ismiga ficlun ayaa loo tiiriyey, ficliga oo qaama bihi qaa'imun bihi asaga ku qumay. Fa ina alcilma cilmiga qaa'imun mid qumay weeye bizaydi, Zayd ayuu ku qumay. Wa qowlii awalan, hadalkaygii markii hore aan lahaa mu'awalu bihi, yacni faacilka waa ismi ee sariixa ama mu'awalun bihi buu yidhi. Yadkhulu fiihi waxaa soo gelay naxwu an takhshaca, an takhshaca iyo wixii la midoo fii qowlihi tacaala alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Alam ya'ni, alhamzatu lilistifhaam, lam xarfu jazmi, ya'ni ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila. Liladiina jaara majruur weeye, waana ismi mawsuul oo aamanuu jumladeeda lagu sileeyey. Ya'ni faacilay ka rabtaa, an takhshaca masdarka laga keeni doono ayaa u faacila. Faacilkaasi ma aha ismi sariixa maanta, laakiin mu'awalun bihi weeyaanoo ismi sariixa lagu awilayaa, oo waxay ka dhigan tahay an takhshaca quluubuhumta ee khushuucu quluubihim adigoo dhahay. Fainahu an takhshacadaasi faacilun weeye maca annahu laysa bismin ismi maaha, walaakinahu fii ta'wiili lismi, ismi ku awilidiisa ayuu qabaa, wa huwa alkhushuuc weeye ismiga lagu awilayo. Wa qowlii hadalkayga haaniyan markii labaad aan ire, yacni markii labaad wuxuu yidhi loo tiiriyey ficli oo mu'awalun bihi buu yidhi, ficli ama ficli wax lagu awilay. Wa qowlii haaniyan markii labaad dhihidii aan lahaa ow mu'awalun bihi, yadkhulu fiihi waxaa soo geli mukhtalifun oo fii qowlihi tacaala mukhtalifun alwaanuhu. Mukhtalifun waa ismi faacil, alwaanuna waa faacilkiis. Haddaba faacilkani cidda uu faacilka u yahay ficli ma aha, laakiin mu'awalun bihi weeyaanoo ficli ayaa lagu awilayaayo yakhtalifu alwaanuhu ayay ka dhigan tahay. Faalwaanuhu lafdigaa faacilun weeye, walam yusnad ilayhi looma tiirinin ficlun, walaakin usnida ilayhi waxaa loo tiiriyey mu'awalun bilficli, ficli mid lagu awilay, wahuwa mukhtalif weeye. Fainahu mukhtalifkaa fii ta'wiili yakhtalifu, yakhtalifu ku awilideeda ayuu qabaa. Wa kharaja biqowlii hadalkayga waxaa ku baxay muqadamun calayhi aan ire, oo waa in laga hormaraa faacilka oo caamilkiisa waa inuu hormaraa baan iri. Waxaa baxay naxwu Zayd iyo wixii lamidoo min qowlika zaydun qaama. Zayduntaa faacil ma aha, waayo ficligaa dambeeya, Zaydaa hormartay. Falaysa bifaacilin ma aha, lianna alficla almusnada ilayhi ficliga loo tiiriyey laysa ma aha muqadaman calayhi mid laga hormaray, laysa ma aha muqadaman mid la hormariyey ficliga calayhi, Zayd lagama hormarinin, bal mu'akharan mid la dibdhiga weeye ficliga canhu, Zayd waa laga dibdhigo, Zaydkaa horeeya. Wainamaa huwa mubtadaun walficlu ficligana khabaruhu weeye, yani ficliga maaha jumladiisa khabarka, ficliga iyo faacilka waxay wataa khabar ah. Wa biqowlihi hadalkayga bilasaalati asalnimo waa in loo hormariyaa baan nidhi. Waxaa ku baxay naxwu zaydun min qowlika qaa'imun zaydun. Qaa'imun zayd, hadda zaydunaa dambeeya, faacilna ma aha. Muxuuse oo qaa'imka ismigaa faacil uma aha. Muxuuse faacil u ahayn? Xagga taqdiirtu ku horeeyaayo zaydun mubtada waaye. Qaa'imun sida ficli bay u camal fashaa, faacil way qaadani.
Zaydun inay faacil uu noqdo waxa u diiday ictimaad bay haysanin, oo wasfiga markuu camalfalayo hadduusan al wadanin waxaa shardiga ictimaad inuu helo, oo istifhaam ama nafyi waxa waa in laga hormariyaa, ama mukhbaru canhu ama mubtada waa inuu khabar, wax saasaa loo shardiyaa. Marka shuruudii buusan haysanin. Liannahu waka muqadaman calayhi zaydun ayaa baxay min qowlika qaa'imun zaydun, fainahu zaydkaasi wain usnida ilayhi shayun ha loo tiiriyo shayga oo mu'awalun bilficli, ficli lagu awilayo, wa huwa asaguna muqadamun calayhi waa laga hormaray, laakina taqdiimahu hormarintiisa laysa bilasaala ma aha, liannahu khabarun, kan la hormariyaa khabar ah, oo fa huwa fii niyati taakhiiri, khabarka dibdhig niyadiisa ayuu qabaayo, qaa'imka waa dambeeya xagga taqdiirta. Wa kharaja biqowli waxaa baxay waaqican minhu, waa inuu asaga ka dhacay aan niray ilaa aakhiri, waaqican minhu oo qaa'iman bihi. Hadalkaa waxaa baxay naxwu zaydun oo min qowlika duriba zaydun, zayduntaasi waa kii la garaacay, asagaa la garaacay, asaga ficliga kama uusan dhicin mana uusan ku qumin. Faina alficla almusnada ilayhi, ficliga loo tiiriyey, waaqicun calayhi dushiisuu ku dhacay, walaysa waaqican minhu, kama uusan dhicin, walaa qaa'iman bihi, mana uusan qumin. Wainamaa mathaltu waan miithaaliyey alfaacila, faacilkii waxaan ku miithaaliyey biqaama zaydun wamaata camrun, qaama zaydun maata camrun ayaan ku miithaaliyey, oo maata camrunta waxaan kugu tusinayaa ficliga asaga mawdka ma uusan samaynin camare, isaguu ku qumay, taasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Liyuclama in la ogaado annahu faacilka laysa annahu sha'niga inuu yahay dhe, laysa inuusan ahayn macnaa kownil ismi, ismiga ahaanshihii faacilan uu noqdaa macnaheeda ma aha anna musamaahu ruuxa lagu magacaabay faacilka ayaa axdatha shay-an wax keenay, ficliga asagaa keenay ma aha, bal kownuhu ahaanshihii weeye musnadan ilayhi waa loo tiiriyey, cala alwajhi almadkuuri wejkii ee lasoo sheegaa loogu tiiriyey, oo waaqicun minhu weeye ama qaa'imun bihi. Alaa taraa waad aragtaa anna camran lam yuxdith muusan keenin almowta, dhimashaha asaga ma keenin, wamaca haadaa yusamaa faacilan ayaa lagu magacaabay asagoon keenin. Waida carafta markaad ogaato alfaacila faacilkii, markaad sidaa u barato, faclam waxaad ogaataa ana lahu faacil waxaa u sugnaaday axkaaman, axkaamta oo sabcatan toddoba ah, sagaal weeye, labuu ka tagay. Axaduhaa toddobadaa mid ka mid ah allaa yata'akhara waa inuusan dibdhicin caamiluhu caamilkiisa waa inuusan dibdhicin canhu faacilka waa inuusan ka dibdhicin. Falaa yajuusu ma banaana fii naxwi qaama akhuuka, qaama akhuuka an taquula inaad tidhaahdo akhuuka qaama, oo akhuukada aad faacil ku wado. Waqad tadamana dalika alxad, xadkaa wuxuu wataayuu dimnistay alladii xadkii dakarnaahu aan sheegnay mayahaa qaama akhawaaka an taquula inaad tidhaahdo akhawaaka qaama ma banaano. Waqad tadamana xukumkaa waxaa dimnistay daalika xukumkaa aan sheegnay oo faacil inaan la hormarin karin waxaa dimnistay alxaddu xad alladii xadkii dakarnaahu aan sheegnay. Yacni markii matniga aan wadnay xaddii aan ku xadaynaynay faacilka ayuu ku dhex jiray faacil inuusan hormari karin, saasuu ujeedaa. Wainamaa yuqaalu waxaa la dhihi akhawaaka qaamaa fayakuunu maa bacdahu faacilun ficlun wa faacilun waljumlatu hore khabarun bay noqoni. Wathaani ka labaad xukumka labaad annahu faacil laa yulxaqu la haleeshiin maayo caamiluhu caamilkii calaamata tathniyatin, tathniya calaamadeeda, walaa jamcin jamc calaamadii la haleeshiin maayo. Falaa yuqaalu la dhihi maayo qaamaa akhawaaka, oo akhawaakoo tathniyaha alifu tathniya ficliga sii gelini may, walaa qaamuu ikhwatuka wawljamaacaan sii gelini may, walaa qumna niswatuka nuunu niswan sii gelini oo qumna niswatuka ma banaana. Bal yuqaalu waxaa la dhihi filjamiici dhammaantood qaama bilifraadi iyadoon waxba la gelinin, kamaa yuqaalu sida loo dhahay qaama akhuuka oo markuu mufrad rafcinayo. Hada huwa alaktaru, taa waa sida faraha badan. Wa min alcarabi waxaa ka mid ah man qola yulxiqu haleeshiinaya calaamata haadihi alcalaamaati calaamaadkani bilcaamili caamilka haleeshiinayo, ficlan kaana ahaayaa ka qowlihi calayhi asalaatu wasalaam, nabiga hadalkiisi weeye, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl wamalaa'ikatu binnahaar. Aw isman ahaayaa ka qowlihi calayhi asalaatu wasalaam awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiyahum kuwa ibixinaya miya. Yacni rasuulka waxyiga markii lagu bilaabay u horreysay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waa xadiidka mashhuur oo la wada yaqaano, Imaamu Albukhaari bilowga kitaabulwaxyi yuu ka bilaabaa kitaabkiisa saxiixa, kitaabulwaxyi bilowgiisa ayuu bilaaba xadiidkani. Marka waa xadiidka mashhuur oo dee cid kastoo axaadiista waxoogaa shumi iyo lug ku yarle waa garanaysa.
Markii waxyiga lagu bilaabay waa kii soo cararayoo xaaskiisii Khadiija radiallahu canha u yimi. Khadiijo waa ka weynayd, way aragna way ahayd. Rasuulka way dejisay, hadalla fiicfiican ayay kula hadashay, kadibna gacantay qabatay. Ina adeerkeeda Waraqa binu Nofal la yidhaahdo oo nin weyn duqa, islamarkaana diintii nasaarada wax ka yaqaanay oo nasaare haystay ayay u geysay oo ay tiri bal dhegeyso wiilkan. Markuu u warramay Waraqa wuxuu ku yidhi hadalla adigu dejinayuu ku yidhi, wuu u sheegay inuu rasuul noqonayo, arrimihiibuu u sheegay. Kadibna wuxuu yidhi waxaa igu fiicnaan lahayd marka ay qoladaada kula dagaalamayaan oy ku eryi doonaan inaa anigoo dhallinyaro ah kula joogo, waa ku gargaari lahaa, waa ku garab istaagi lahaa. Markaasuu rasuulka yidhi awa mukhrijiyahum, oo miyay i bixinayaan haddaan rasuul noqdo, miyay eryayaan? Awa mukhrijiyahumta sidaasay ku timid, taasuu rabaa inuu kuu sheego. Marka qaala wuu yidhi rasuulka daalika hadalka ayuu yidhi lamaa qaala lahu markuu ku yidhi Waraqatu bnu Nawfalin, waraqihii inaan Nawfal ahaa, wadidtu waxaan jeclaaday an akuuna inaan ahaado macaka mid kula jiro id waktiga yukhrijuka ay ku bixin doonaan qowmuka qoladaada. Walaslu wuxuu ahaa awa mukhrijuuya hum, mukhrijuu wow ayaa lagu rafciyey ismiga faacil, yaa-ulmutakalimna waa loo idaafeeyey. Waa annagii sheegnay wow iyo ya hadday meel isugu yimaadaan midka horena uu sukuun la hormaro, ida ijtamacat ilwaawu walyaau wasabaqa ixdaahumaa bisukuuni ubdilat ilwaawu yaaan waudqimat ilyaau fi lyaai wakusira maa qablahumaa. Sidaas wey qaacidadu. Ina Maaligna qaacidadaasu nadmiyey oo alfiyadiisa uu ku daray in yaskuni saabiqu min waawin wayaa watasala wa min curuudin cariyaa fayanil wawaqlibanna mudgiman washadda mucdan hayra maa qad rusima. Marka qaacidadaasuu rabaa inuu kuu sheego, asalka wuxuu ahaa buu ku leeyahay mukhrijuuya, faqulibat ilwaawu wawdii ayaa yaaan loo bedelay, waudqimat ilyaau filyaai, yadaa yada lagu idqaamay, wixii ka horreeyana waa la kasriyey. Walakharu waxa weeye an yuqaala in la yidhaahdo yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun wa mukhrijiihum, iyadoo la shidin ya'da bitakfiif ilyaai. Wathaalithu xukumka saddexaad annahu faacil idaa kaana mu'anathan, mu'anath marka uu yahay, laxiqa waxaa haleeli calaamata ta'niisin, laxiqa caamiluhu caamilkiisa waxaa haleeli taau ta'niithi, taau ta'niith asaakinati, asaakinatu ee reebareed, taau ta'niith saakina ayaa haleeli in kaana ficlan maadiyan haddii uu yahay, aw ilmutaxarikatu ama taau ta'niith mutaxarika haleeli in kaana ficlan wasfan haddii uu yahay. Fataquulu waxaad leedahay qaamat Hindun wa Zaydun qaa'imatun ummuhu. Taadaa in la geliyaa la yaqaana waa yahay. Halkaasuu noo joogayaa, laakiin meesha aan wax yar faahfaahiyo. Yacni ficliga caamilka hadduu faacilka mu'anath yahay, caamilka ku camalfalayo calaamatu ta'niith ayaa la gelini. Calaamatu ta'niithka gelinta la gelinaya mar waa waajib, marna waa jaa'iz. Casharka soo socda weeye, waa qaadan doonaa, xagga iska dhig. Laakiin ficli hadduu yahay, ficliga saddex qayb waaye: maadi iyo mudaaric iyo amar. Amar kuma jiro amar calaamatu ta'niith lama geliyo, waayo amar weligii maba rafciyo, amar weligii ma rafciyo ismi daahir oo mu'anatha, ismi daahir oo mu'anath iyo mudakar midna maba rafciyo, ismi daahiraba ma rafciyo. Waa kow. Damiir hadduu rafcinayana yaa ulmu'anathati almukhaadabati iyo nuunu niswa iyo waxaasaa dalaq la siinaya, kuwaasaabaa lagu garanay, maba u baahna calaamad. Oo haddii ay mufrada mu'anatha ee la amrayo idribii aa laleeyahay, ya'daasaaba calaamadii ah oo tusini. Hadday jamac haweenay yihiinna idribna baa laleeyahay. Waa yahay. Tasniyadana maba la kala saaro. Waxa ku yimid ficliga maadi iyo mudaaric. Mudaaric haddii uu yahay taa lagu ta'niisinaya, oo anagii dee anaytu markaan macaanideeda sharxayna soo sheegi jirnay. Oo haddii uu mufrada ay tahayna Hindun taquumu baad leedahay ama taquumu Hindun, yani hadduu damiir mustatir iyo hadduu ismi daahir yahay. Jamac hadduu yahayna taquumul hindaatu baad leedahay. Waajib iyo jaa'iz kalama saari hayno haddeer, sidaa u garo, yani in la gelin karo baan ka hadli hayn. Ficliga hadduu maadi yahay, faacil hadduusan faacilka ta noqonin, faacilka hadduusan ta noqonin, tautaaniis saakinaa la gelinaya, qaamat Hindun. Hadduu ta noqdo lama gelinayo, yani damiiru rafca mutasila oon alif ahayn hadduu noqdo lama gelinayo. Waxaa lagu samaynayaa damiirka laftiisa mu'anath laga dhigi, waa la kasrini, darabti aad leedahay ama darabtunna aad leedahay ama darabna ayaad leedahay. Muxuu ahaa ficliga calaamatu ta'niith lama gelinay. Aaba sug darsi aan akhrinaya Cumar. Marka sidaa u garo. Haddii laakiin uusan sidaa ahayn, ficliga maadiga faacilkiisa hadduu mu'anath yahay ta'niith saakina gadaal laga gelina, qaamat, darabat, dakhalat, waa kii aan soo baran jirnay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.